Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayey xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed oo kasoo noqday dalka Burundi oo lagu soo gabagabeeyey tartankii ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa oo ay ka galeen kaalinta labaad, islamarkaana ay ka sameeyeen taariikh. Warbixinta warkan waxaa eegaya Nuur Saciid Tahliil.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah oo dhowaan guulo la taaban kara kasoo hooyey tartanka CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya waxay munaasabad soo dhaweyna u sameeyeen ciyaartoydaasi, iyadoo sidoo kale uu maamul gobolka Banaadir abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10,000 oo dollarka Mareykanka guddoonsiiyey ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, taliyaasha ciidamada qalabka sida, madaxda xiriirka sboortiska, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qaybgalay munaasabadani. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhiirigelinta ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah.
In alle intii gacan naga siisay inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan cayaartooyda caaway iyo dadweynuhuba ay cashadan uu noo dhigay martigelinta ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda qaranka kubadda cagta Soomaaliyeedna uu ugu deeqay hadiyad qaali ah. Wuxuu qaranka ugu deeqay lacag $10,000 ah. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo sboortiska ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in wasaaradda ay xoog badan gelisay sidii ciyaartoydani usoo gaari lahayd heerkan ay maanta joogaan iyo guulaha ay gaareen.
Fiinaalay usoo gudubtay, maalintii semifiinaalaha ay soo gaartay ay cayaartay, cid ka horreysa oo Soomaaliya ogeyd ma laha. Meeshaasaad ku baraarugteen. Haddaa waxaa la leeyahay xaggaysaa ka tahay, xaggaysaa ka tahay. Maxaa tacab soo galay ma isweydiiseen? Ayagoo la dhiirigeliyo dhinac walba ka dheelitiranay galeen oo dowladdooda, xukuumaddooda, wasaaradooda, xiriirkooda oo si gaara gacanta ugu haya ayaana hawshaas iyadoo la wada og yahay la qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku ammaanay ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirada ah sida ay kor ugu qaadeen qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Kooxda Soomaaliyeed ee qaranka ee 17 jirada ay guul oo runtii aada loogu riyaaqay ay soo hoyaan, taasna waa mid runtii aan ka filaynay. Ujeeddada marka xafladdan waxay tahay in dhallinyaradaas 17 jirada ah iyo ka yarba ee sharafta iyo karaamada magaca ummadda Soomaaliyeed ku soo cayaaray, sharaf iyo karaamo u soo hoyey, inaan marka hore dhahno abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, taariikhdan idin xusayso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu dambeyn ugu hambaliyey xulka qaranka Soomaaliya guusha taariikhiga oo ay gaareen.
Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul baa gaadheen. Waxaa hesheen fursad dhallinyarada idinka idinla midka ahayd ayna helin 30kii sannadood ee burburka iyo laga yaabo ka horba sidaad maanta u hesheen. Marka idinkuna taa ogaada, dowladdiinna iyo shacabkiinna, xukuumaddiinna, madaxweynihiinna waa idinku tashanayaan, waa idin berber taagan yihiin, gacan buuxdaanu idin siinaynaa.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.